Shariifaan la gorgortoma aan le abgaalnima idinku xeeriha mugaas. Shariif waxaa leeyahay waa Abgaal dulmilow waaye, laakiin si hoosaan ula hadlow haynaa maahay, waa iska celi karnaa camal. Ila fahma siyaasadda ya haa, ila fahma. Habarteeday ka tahay nin Habar Gidira aniga inuu Waceesle igu soo hogaamiyo oo afka layga xiro, habarteeday ka tahay. Dowladdana waa la wasaaba. Waceeslow, idinkana haddaa meelahaas igu aragtaan ha isoo weerarina, showbaa inay dhashay. Haddaa isoo weerartaan, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxaan xayraaya ma jirto. Shariif loo dili ma alle sida Salaad Gabayra ka xunay tegee, waana dhiiqaysahaya. Aniga haddii laysoo weeraro waa isbixihaya. Yalaxu waa nacay qolkiisa u jooga hadhihina.
Tiim Sheekh Shariif haddaa tahaa isku cabsaniyo libaaxyada, libaaxya caawa bilaabanaya.
No, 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 aniga team Sheekh Shariif, team Sheekh Shariif qolkayga markay joogaan, because fiiri, Geedi waa calooshiisu shaqaysta. Dr. Miday waa calooshiisu shaqaysta. Ilaahay kuma sama diiday ninkan la leeyahay waryaa waa calooshiisu shaqaysta. Magaciisa ii sheegde, kii kale qolka soo furaayo oo aamusin ayaantan dhan. Afhayeenka cunugii ujeejeen horta Warsangeli waa gacan galeen, cunuga ujeejeen. Dalka dowlad kama jirtay, qora baadkiisa may ku tumaan. Markuu leeyahay waa facaatuug Warsangeli caleed. Laa ilaaha ila Allah. Waryaa jiiro.
Afhayeenka maa saas yidhi?
Haddaan kuu daara soo dhahayo Warsangeli weligoodba waa facaatuug oo ceer u niikihayo.
Wallaahi.
Anaga noo raacsii hayo. Haddaan kuu daara.
Eygu dhala cayrka iyo dhegeysi, dhegeysi.
Ninkaas reasonka dagaalsanaa jiray horta hadda fahma. Ninkaas waa ay dhalay oo Abgaal inuu baaba'o isku la'do jecel oo afka ku hadlana waa la wada yaqaanaa. Saaxib, sug, haddaa ku daaraya nin.
Saartay Abgaal maa ka hadashay? Daa'uud maa ka hadlay? Cid ka hadashay male. Marka aniga waxaan leeyahay, niyow, Haba Gidiray noo soo bareera. Annaga Xasan Shiikh waxba nooma ahan. Xasan Shiikh iyo Haba Gidirta iyo Wacayslaha isku kumidayna yihiin weligoodba. Geesi tol waay weligoodba. Adeer macaana, xataa hadda ka hor haba waagii 91 Haba Gidirta is dilaynay, Wacaysle waxay noo soo raaceen. Wacaysle waxay noo soo raacay, aaggoodana laka soo galay, hoteelkoodana laka soo galay, meeshana laka dilayay, meesha ayagoo ay joogaanay ahayd. Fiiri, maalin marna waxay kuleeyihiin walaalo Abgaalana, maalintiina Calakabiina joogaan, maalinta kale isgooska waxay joogaan oo maarkuna waxay joogaan Siinay, maalina waxay joogaan, adeer macaane, ee Toofiiqi kuu imaahaya. Fiiri, Haba Giirta meel kasta ay naga soo gasho. Xaradheere maanta, Xaradheere waxaa isleeyahay Haba Giira isla joogo, waa lagu gumaystaa. Fiiri, waa lagu gumaystaa. Wallaahi bilaahi tallaa, saruur oo deganayn maxaa caddaha uga badan? Magaca Ilaahay ayaan ku dhahay, maxaa caddaha uga badan? Hal xaba kama hayaan niyo, waa lagu dulkaadshaa niyo. Marka waxay rabaan inay Harti Abgaal iyo Abgaalka kaloo waaweynka oo maanta, adeer macaani, looga cabsi Abgaalka la sheegaayo Harti Abgaalka uu yahay, ay waxay rabaan maanta inay GB ka dhigaan. Yeeli mayna annaga niyo. Cadalo iyo Ceel Macaana badar dhashiikayaal iyo ma arkuno beekaamyaal iyo wax walba kasoo gelinayna hadda. Odowaa waa laasma nin wax.
Habargidir, Habargidir, Habargidirna nolma dagaaline. Mahad Salaad iyo ku soco iyo ninka xunka caloosha weyn oo maclimaadii waa waxaan haystay. Waxaa noola adeegsanaya labadaas
Waa ayaga uqdadaysan. Harti Abgaal uqdad u qabaan Abgaalka kale inay kala jebiyaan ee meeshaan xukuumaddan ku Xasan Sheekhna, wallahi billahi talow sameehayn meeshaan waa ka tagaa soo raaca ama Eelaa iyo Gorongaaraf iyo Jireer soo raaca. Wallahi billahi tallaahi aan ku dhahay, dib dambe, dib dambe, adoro macaane, liido wiido xataa qof wacaysla war saasa wacadalaan ili ku qaqabaaniyo meel kas meela aadi kartiin mala ni baabuurtaan ili kala degaa baabuurta Cali Gaafkan iyo Macalin Bilaawaha gaajada. Ador Xaradheere iyo Misegawaaya ka imaateen, aniguna Cadalaan joogaa, magaalada meesha ugu horeydaan joogaa. Waa idin qaqabaaniyo hal wax oo idiin gudbaya, hal baabuur oo idiin gudbaya, wallahi billahi talaa mara sheeka qabiilay noqay. Haddaad Odowaa waa last minute. Haddaa Odowaa gurigiisa tagtiin, magaca Ilaahay aan ku dhaca, Cadala idinka qab Ciise Rati niman la yidhaah oo Ceel Axmed ka dhashay, ninka Ceel Axmed meel la yidhaah degiin, waa Ceeslahoo dhan ay kasoo sokeeyaan, way idinku kaadihayaan, wallahi si idinku kaadi jireen. Marka waxaan leeyahay, Ciise Ratiyow, haddii Odowaa la qabto ama Harti Abgaalow, adeer, Wacaysle jidkiyuu ku gudbin. Jidka waa qabiil caadiya noqotay sheekada Haba Giiraana wadato. Wacaysle Abgaalba ma ahanba, awalaaba yaabayo gel doofaarku yaa inay Wacaysle Abgaal yihiinba waaba la yaabayo qaabkay u haqadlaayaan. Haba Giira ah nacala qaniisadii dhashay hooyadii ku yaal Wacaysle.
Soo gabagabey, soo gabagabey. 5 minute waa dhamaysatay, maanta dhan iska hadlaysay.
Mud galdi waxaa kaa qaldama xilli intaa rabnaa soo dhigaynaa xitaa gabar qoftaan soo tuurayso. Iri waxaan kuu sheegaa marka ugaas, wallaahi bila imaamkeenana, imaam, waxaan runtaa kuu sheegaynaa, imaamow, Harti Abgaalaa loo socdaa. Imaam Hiraabaa tahay, imaam Abgaalaa tahay, dhaqankaaga iyo noloshaada iyo sharaftaada ilaasho, gurigaaga ku jir. Anigu taasaan ku leeyahay.
Abtiga waa adka madax, waa iyagaa noo taliya, ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen, iyaga la ku dabafaylana. Annaga dhan Habargidirnahay, hiraabaa lanahay, ayagaa noo jooga walaalahan ciddii rabta.
Habargidir beenta joojiya abtiyo. Waxa waaye Xasan Shiikha la socotay niman laf oo ceesle la yiraa oo
No, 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 attack, attack boy, aniga Facebookaygii aniga
Aniga harti Abgaalaa nala yiraa, noo soo bareera haddaan rabti Abgaal Cusmaana nala yiraa, noo soo bareera oo dhaha.
Ataago ukaadi. Ataago maqal, ataago maqal, ataago. London afhayeenka Sheekh Shariif aniga waay, ninka uga hadla Sheekh Shariif oo difaaca aniga waay, baraha bulshada, TikTok, everything. Xisbiga Himilo, afhayeenka xisbiga Himilo ee UK aniga waa. Weydii ninkan Yelaxa, weydii. Ha ii gafin walaalo, ha ii gafin. Habar Gidir afar xabo ayaa la socota Xasan Sheikh oo calooshooda la ciyaara, lama wada soconno annaga ku dhahayna runta haddaa rabtay. Attack boy ebo, annaga Abgaalna waa noo Abgaal, waa walaalahayo midig iyo bidix. Shariif madaxweyne hore, Xasan madaxweyne hore aaminsannahay, ma garatay?
Cabdullaahi Xuseen Maariya.
Sax, aad iyo aad.
Ma fahanteen? Horta aniga haddoo kale maadaama labada dhinac qolka fadhiyaan, waxaa waryaa futadiina soo qabso. Xaaladda Muqdisho waa loo sahal.
Aniga wiilkaas oo attack boya su'aal u qabaa.
Maya, dhaaf.
Su-aasha u qaba waxay tahay, madaxweynaha dalka waa Abgaal.
Shushu adeer, anaa u jawaabay.
Ii kaadi Adeer.
Adeer, anaa u jawaabay.
Ninkaasaa su'aal u qabaa. Madaxweynaha dalka waa Abgaal, madaxweynihii horena waa Abgaal. Abgaal is haysto, muxuu Habargidir meesha u keena waay?
Maya, haddu anaa dhameeyey arrintaas.
Su-aasha muhiimadda ee tahay Habargidir ayadaaba xabad ridin oo iska fadhisay oo maaragtay dagaalkan aan ku jirin.
Anaa dhameeyey.
Marka anagiina meel kasta waa ku dhex jirnaa. Waxaa soo hara dadka oo dowladda ku jiro. Hadda aa dhamaysta, aan kuu dhameeya, kusoo dhigo, aan kuu soo dhigo. Dowladda haddaa ka hadlaysid, hata Abgaalba way ku jiraan oo shuutaa ku jiro.
Waraa hal mar
Marka aniga dowladda iguma ataa garayn kartid.
Shaashada garaaca.
Meeshaas waa dowlad, wax Habargidir la dhaho ma joogto.
Yalaxow.
Dowladda iyo mucaaradkaa is haysto walaa, qabiilna isma haysto. Harti Abgaalna Habargidir uma socoto.
Horta shuushuwey, waxaan rabaa inaa horta
Macalimaada u baxbaxsaya waaye.
Shaashada ii garaaca dhe dadka no ayta qarxiya live goalka loofloofkana aytaa waryaa.
Garaac carfaanayo.
Ah. Aniga taydaaba aniga ka horeysa moogtahay Xasan Sheekh iyo Shariif iyo dadkaan oo dhan. Aniga am Daauud niyo gang. Okay, h ku soco.
Adiga hataa dowladdaa la jirtaa maxaa?
Dowlad lama jiro, balaayaha la jirta maana daba dhigay.
Dowladdaa la jirtaa adeer. Muusoo hadlaa arki lahayn, maxaa jiro nagamaa nawaale adigu.
Muuse waa sanatar Wacbuudhan waay, qurxe yaa lagu gaaday. Ah. Waa sanatar.
Ninkaas waxaa u sheegaa bahintiro, bahintiro, bahintiro waa dagaalka adiga iyo bahintiro waa walaal.
Runay ma hadlay?
Bahintiro iska celi.
Runay, Runay ma hadlaysaa?
Haa, in adeer, dhammaan waa idin salaamay Yalaxow, asxaabta meesha saaran, maasha Allah. Meesha waxaa u malaynaa tiim mucaarad ma laga rabo. Aniga waxaan ahay tiimka oo Xasan Sheikh. Meeshaana siyaasad waa, ma fahanteen?
Waa garta.
Wax qabiil qabiil iyo la dhaha ma jiro. Macnaha fikirkeyga hadaa ka hadlo, Shariifna waa madaxweyne xilli adagoo naga soo bixiyey, uu Boondheer godadkii iyo wixii ka dagaalama, maasha Allah, waa nin legend oo jiro. Haddana madaxweynahan kale oo Xasan Sheikhaa noo jooga, asagana intuu qabtay dadka Muqdisho ku noolaa ka saaya Yalaxo. Marka maadaama uu hadda asaga noo talinayo, inta xilkiisa ka dhacayo, waxaan leenahay dal xoreeye noo joog. Doorashada markay dhacdana hadduu Shariif yimaado, it's okay. Haddii uu qof kale imaadana dhib ma lahan. Marka ani waxa aan leeyahay dowladnimada naga badan, nabadda ha waarto. Wixii kaftana iyo sheeko iyo heer hebel heer hebelna waa iska caadi, laakiin reality-ga haddii laga hadlo, dowladda waxaa waaye dowladda wanaagsan, maasha Allah, dal xoreeye, guuleyso Shariif adiina insha Allah coming soon haddii oo doorashada ku guuleysatid. Marka saasaa leeyahay in adeer macaan.
Waxaan rabnaa marka horta bahasha runteeda in bahasha tahay maanta Shariif iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh yaa u shaqaynaya inta u badan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Shariif Sheekh Axmed yaa taageersan oo maanta afkoodii ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta loo awood sheegtay. Hadda Axmed Maxamed Beere waa xildhibaankii beesha Daa'uud ku matalayay dowladdan dhacda ee madaxweyne Xasan. Ilaa hadda ma dhihin Daa'uudow ma xildhibaanaan weli idin sii ahay mase dowladdaanu Dowladdaanu Waa soo qabaa.
Soo qabo, hani hani.
Waa dowlad tagtay, waqtigeedu dhammaaday. Daa'uud beri mow ka yahay mase dhexdou ugu jiraa? Nama weydin. Marka anaga manihini oo dad la of duubo, dad codkoodii lagu hadlo, dad waxayna u loolantamin laga dhaadhacsiiyo maahin, ma fahanti? Marka madaxweyne Shariifna Soomaaliya u hadlo waaya, madaxweyne Xasanna Soomaaliya u hadlo waaya. Madaxweyne Xasan inta uu xoreeyey Soomaali ma ku noolaatay, ma ku laandheeraysay, wax ma u tartay? No. Laakiin madaxweyne Shariif inta uu xoreeyey ay Soomaali wax ku tahay, ka soo bilow Beledweyne ilaa Cadalle ilaa Baraawe, yaa gacanta ku dhiga, waryaa?
Ilaa muqaawamadii uu Amxaare ka saaray, Etoobiya ka saaray, Xamar ka saaray.
Intaasna waa inta ay koonfurta Soomaaliya ku laandheerayso, intay Soomaali wax ku qaadatay Hawiye, intuu Hawiye ku faanayo, waa inta madaxweyne Shariif uu gacanta noogu dhigano. Xasanow, marka hal mid ama Kismaayo gacanta noogu dhigay unukaa iska leh dooxada Jubba. Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid kolonyadii la socotaan ka mid ahaa, iyo Jenaraal Shabeel, iyo Ilaahay kuma sama diiday rag badan oo Abgaal oo hadda waayeelaha.
Allah u naxariista, Allah u naxariista.
Dhulkayni noo soo celinayow, ma diide habartaa aa u sheegay Xasanow. Ha, aniga waxaa u macranaya moogga Xasan Sheekh moogta waa iskaga kacsadaaba maanta oo kale waaba ku dheganahaba. Ha, Xasan Sheekh aa ku dheganaha aniga maanta.
Kalaxow Abtigay ka fogow, abtigay ka fogow.
Ka fogaa ma waryaa, ka fogaa ma xitaa waaya uga fogaa ninkan loo wada niikiya aniga ma
Caslamaa ku dhalay Shushu, caslamaa ku dhalay, adeer.
Aniga Daauuda ah ma niikiyo, Suufi Cali Bandeer ah aniga ma niikiyo.
Ninkan libaaxyada Abgaal waa libaaxyada laga dilay Abgaal waa nin Suufi Cali Kobdheer waa.
Ha, waka.
Minaad safar Ilaahay tahay saaka Suufi Cali Kobdheer kuma tuseen, ma maqal miya adi Shushu?
Aniga waxaa kuu sheegaa Shuushuwey, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa kuu wici kariyaa. Aniga ma diidani heshiis, wadahadal ma diidani. Aniga gabar Harte Abgaala oo Buraalo Muusa oo Maxamed Cadde Macalin dhaleen oo la yiraaho Carfoon Weheliya Cadow Zindigo oo xisbiga Himilo Qaran ka mid oo milyaneerada oo reer Canada ah ay la soo xiriirtay. You ask me, ay igu tiri, anything waxaa rabtana ku dheel, waxaa rabtana samey, you see. Marka aniga intay Habar Cali Gaafa oo iyadana la yaqaan sida gabartaas caan aabbaheed u ahaa ee heer wasiir gaare ee iska dhalka ah, waxay aniga ii idimtaan raacano. Waayo aniga Habar Cali Gaafa oo iska dhala maa ii timid, habarteed Harte Abgaalta oo iyadana Cali Gaafa oo idhahaysa anaa wax kasta kaaga mas-uulahay rukubdhe. No, aniga ma iska gadaayo. No waay aniga qof dhan oo idhahaya mas-uulaa tahaaba ujeedaa. Waay aniga qofaan mas-uulnimo ii ogolow u dhahaya Shushuway aniga ii gaadi mayso.
Yalaxow, mas-uul ataa mas-uul ee ku soco, waxaa ka jafi karta ka jaf, ma fahamtay?
Haddii heer abtiyaasha Shuushuway Haddii fiiri runtaa u sheega, haddii heer abtiyaashaana aad sharfayso say biyaana markuu adeerkay Madaala geliyey seven iyo riig iyo muxuu ahay baalkii baldos qolka ma soo furo lahayn, waxaa dhihi lahayd Wacaysle hala dhaafo, dowlo waaye.
Madaxa noo saaran tahay.
Hadday dowlo yihiin miya markay unuka nagu dhegeen ay Abgaal rabaan inay caqligeeda day.
Aniga gabar saas
Xamdi Cood, suga suga.
Maya, maya, waa u jawaaba.
Mute gala.
Adeer, haka ii baqin.
Mute hal mar, waa ku siya, waa ku siya, suga.
Ha ii baqin, ha ii baqin, ooyinta jooji.
Xamdi waa ku siya. Abta waa ku siya, hal mar, hal mar. Xamdi Coosey iyo idhaafin hoosay joogtaa, suga. Xamdi Coosey isa soo dhiib, soo hanuun, soo hanuun. Xamdi Coosey isa soo dhiib.
Soo qabsadhe, soo qabsadhe habarta sharmuutada, soo qabsadhe.
Maxay kartid de mute gal hani de qaska jooji xitaa adiga. Xamdi Coosey, Abgaal Cusmaanaha kuu baahan beriga Kaaraan waay meesha hoobiyaha lagu garaacayay xalay. Waxaa loo baahan yahay deegaanka u dhalato la gumaadayo iyo dadkaaga baraha bulshada ha ka caynan. Haddaa cabsahaysa xatii shibdhe, waa cabsaha dheh. Saa Cali Gaafow idinkaga cabsaya uga cabsaa gaabane, ha caynan. Ku socda marka Shuushow, wado sheekadaada.
Horta adiga haddaan ku fiiriyey munaafaqadaa wadaa Waceesle, adiga waa la socotaa Harti Abgaala u munaafaqeey hoosaa. Horta dhabdheh bahintiraa isku tihiin dee Habar Gidirta idinma yaqaanaan mogta, idinma kala naqaanay taagan yihiin haddaa Habar Gidirtaan kale.
Aniga waa aqaan, aniga ha igu darra, anigu odag weyn.
Adeer suga, adiga dhina qabiiraatee. Habar Gidirta kale waa inay ogaadaan Daa'uud iyo Waceesle iyo bahintire isku yihiin, Harti Abgaalkana hoos ka siiya ku wadaan. Marka annaga Yalaxow nama gaadaysid. Maxaan ku iraahdaa, haddaad Xasan aad ka soo horjeedid Markii oo mirnaayada jooga dagaalka soo geli laheedeen horta Sheekh Shariif waa qodob. Qodobka labaad, annaga siyaasadaa ka hadlaynaa meesha, cay waa caliyo. Madaxweynaha dalka naaw ka taliyo Xasan Shiikh waayo. Xasan Shiikh in hal sano loogu daro ninka Hawiyaha oo diidaayo, ana waxaan u aqaanaa nin doqon ah, reerkow doona ha ahaado. Farmaajaba waa ogolaateen, waa fafadhiseen, feere saasaa u fafadhiseen, wou ku darsaday, habiyaa ku eedeen, dadaa weliba lagu laayay. Dee dagaalkii hoos iyo dagaalkan waxay isdhaamaan ma leh. Bahasha waa in runta laga sheegaa moogta. Marka tookadii horena dagaalkan oo kaleeta Hawiye lee la dagaala Xasan. Marka caqliga Hawiye sii maalin walbo markii madaxweynaha Hawiye imaada inay ayaga uu soo horeeyaan, dadka kalena ee guryahooda fadhiyaan, berina toortadii oo diyaar ah ay nagu hor jaraan. Horta caqligaas waa caqliga Hawiyaha ay maanta ku qaylinayaan, ee meel la taagan yihiin, ee la dagaalamayaan. Xasan in la bixiyo ma rabtiin? Si nadaama oo tartiiba, adinkoo wiil idinka dhiman, gabar idinka dhaawacmin, is caynin, is aflagaadaynin, Xasan si tartiibuu ku baxaa. Xasan xoog kuma qabsan magaalada Muqdisho. Xasan xoog madaxweyne uguma noqon. Inta yimid la doortay, uu baxay, uu haddana soo noqday. Dadka meeshaan joogee mucaaradka wax micnaa ku dhex jiro ma leh, reerkay doonaan ha ahaadaan. Mucaaradkan waa mucaarad dalka inay jijibiyaan rabaan. Mucaarad waxaa waaye dadka inay qaxiyaan rabaan. Mucaarad waxaa waaye Intaasoo faamili qaxiyey.
Guul mucaarad.
Walaal ii kaadi, haniyey ii kaadi. Marka yaa noolaga dhigin mucaaradkan inay annaga noo wadaan khayr. Annaga mucaaradkaa khayr noo wadin, dowladdaa khayr noo wadin. Qof Soomaali oo shacab oo magaalada Muqdisho ku dhashtay ee ku koray qof khayr u wada male, laakiin dowladda nabaday noo wadaa. Xabad waa kasoo daalna annaga haddaan reer Muqdishona, xabad kalena ma rabno. Xasan haddii la bixinaayo waa soo dhaweynaynaa. Haddii xoog oo meeshaas ku qabsaday oo ku laandheereeyey oo mucaaradka ka awood batay, dee mucaaradka ha fadhiistaan guryahooda, shaaxa ku cabaan, waxay la qaylinayaan.
Maasha Allah, shuushu.
Okay, hal mar ii siiya shaashadda, asxaabay, noo garaaca bliis, dadka hoos joogo. Siyaasadda ka hadloonaa horta. Shuushuwey, Harte Abgaal iyo madaxweyne Shariif cayaar maaha, oo Wacaysle caddaana cayaar ahayn iyo madaxweyne Xasan, laakiin waxaan diidaa in marastumaha taha ee futureka dhalla u ifa laga burbursho. In waxaan diidanahay ay ummadan ay ka fiiri ka waantooba. Ummadda Soomaaliyeeday, Muqdisho idinkaa ku nool, soo wada baxa, banaanka istaaga. Shariifow kuma rabnay, naga tag dhaha. Wallaahi anagaa idinka qabahayna oo bilaahi oo tallahi. Xasanow kuma rabnay, nooga bax kursiga dhaha ee doorasho aad, waa idinka qabahayna. Laakiin inta uu leeyahay nin Habar Gidir, aniga waa cabsaday, qoragaan iska tuura, asaan gurigeyga ku dhuundhay. Intuu nin Murusadaa leeyahay aniga waa laydilaa, waa laydilaa, waa dhimaha, waa dhimaha, nin Abgaala joojimaaya dagaalka. Haddaan kuu sheegaya, Hawiyo xaniinyaha laga bixihayo ee laga dhigayo maata caaralena, Gaabane Maxamed aamusi maayo, Shariifna gadaal u dega maayo, dastuurkoo jeebka lagu rid. Waryaa Muuse Suudi Yalaxow waa nin Mudulood oo Abgaala. Waay loo dhihi waaye Muusow nala hadal? Waay loo dhihi waaye Cabdi Qaybdiid waa nin reer Hilowla oo Sacada? Waay loo dhihi waaye nala hadal? Waay Cabdi Qaybdiid sida mukulaal oo cabsahaysa meelaha uga duceeyaha oo uu leeyahay Xasan waa ka cabsayna? Waay Muuse Suude oona u dhehin Xasanow maanta waa Abgaal, Abgaal waaye, gadaal uga deg? Waayo u dhehin runta ugu sheegay? Dabaal walaalkiisa uu aqli leh ma uu yiraaho nimankan anaa hortaa ku gubta, nimankan wiilal Isaaq Daa'uudahoo wada qoordheero kibraaniyaalaha god ugu jiro, iyukana niman gaabanaha ka maqan iyo hartay.
Baa soo tuuraa, soo qabay yarkow.
Muu yiraa waay ow shib ugu yaal sida inuu qaxayn? Wallaahi waa la wada qaxa. Habarya odayaa qaxayso, habarta Galmaaxee abootadiisa ha qaxaysa, xaajiga habarta Cali Gaafahe Xamar shala soo gashay jallaato cunowga baratay aa u naqahaysa ceel maxaa baare rumaa la sheegin maahine. Yaa Abgaal dagaal waa yaqaan un. Marka waxaan kusoo gabagabeeyaa, anoo markaan qolkayga joogo aa u jeedo in Abgaal iskugu tegayaan inta wax la siiyo madaxweyne Shariif iyo reerkiisa.
Yarkaas wax soo tuuraa yarxow.
Oo qabso dheh dee, ma naqaane intuu ku jiro, waa kana soo jafsanaa la yidhaah. Waxuu raba jafa, aniga ima jafi kariyo, suufi caliyaa ah, dhegeyso.
Waxaa kuu sheegaa ebow, raggaasaan aniga la jiraa.